Master Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa haweeneyda madowga ee Senator Kamala xalay u xushay xilka madaxweyne ku-xigeenka haddii uu ku guuleysto doorashada bisha Noofembar ka dhacaysa dalka Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa Joe Biden uu si rasmiya ugu dhawaaqay in Kamala Harris oo ah senatarad laga soo doorto gobolka California uu xushay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka haddii Joe Biden uu ku guuleysto doorashadaasi. Master Biden waxa uu intaasi raaciyay inay sharaf weyn u tahay inuu Kamala u xusho ku-xigeenka dalka Maraykanka. La taliyaha sare ee dhanka doorashada madaxweyne Trump, Mrs Katina, oo iyaduna ka hadashay magacaabisteeda, waxay ku sifaysay inay tahay qof xag jira oo ku xeeldheer afkaaraha bidixda foga xisbiga Dimuqraadiga. Kamala waa 55 jir, waxaana ay ka soo jeedaa qoys soo galooti ku ahaa dalka Maraykanka. Aabeed waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Jamaica, halka ay hooyadeedna ka soo jeeda dalka Hindiya. Hore waxay usoo noqotay shakhsigii labaad ee madowa ee ka mid noqda aqalka sanadka Maraykanka. Sidoo kale hore waxay usoo qabatay xilka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Doorashada bisha Noofembar ee sanadkan ka dhacaysa dalka Maraykanka ayaa noqon doonta si weyn mid saameynteeda ugu yeelata, waxaana la filayaa in tartan adag uu dhex mara madaxweyne Trump iyo Joe Biden oo isagu ah musharaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.